Niyown adeer, aad baan idiin salaamaya bulshada Suldaanka Ceerigaabo ku xidhan iyo intaa halka sare saaranba waa wada salaamaya. Intaa kadib, nimayow, aniga horta Ilaahay ha u naxariistay Cumar, jannadii Ilaahay ha geeye. Caaqilkaasi caaqilkaygii buu ahaa, nin adeerkaya weeye, dadkana dadka igu dhow buu ka mid yahay, caaqilkayga hoose weeye weliba. Hadeegan adeer, haddaan hadalka lagama leexleexdee, cidda dishay aan idiin sheegona, madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Deni baa laga dilay. Waxa sida loo dilayna waa sidaa de madax duubka Arsenal baa lagu shaambadeeyey, waxaana ku shaambadeeyey madaxweynaha Puntland iyo inta la shaqaysa. Haddaan halkan waxa kan iyo dadka kan iyo kala meermeerashada tan iyo waxaan marka laga tago, adeer, annagaa idiin sheegay, aniga caaqilkaygii nin waliba meel buu wax ku haystaa. Ninkaasi wuxuu noo saaran yahay oo naga dilay oo ku soo hogaamiyey Maraykanka oo ku shaambadeeyey systemka nimanka halkaas jooga weeye. Waxba yaan warsangeligan iyo buuq iyo anigu nin waliba fikirkii soo hadlaya. Firdhiyo iyo abwaan iyo nin Laascaanood iska jooga oo dad iyagu hawshooda wato oo aanaan iskuba waxa weeye deegaankaba joogin oo lug ku lahayn, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Xamar fadhiya, adeer, yaan been la isu sheegin. Ninkani Garow ugu tegey, wixii lagala shiray baan adeer Yarikaadi hadalka, haddii kale de waa laygu darayaa.
Fadhiya walaal, dibnimo Imaaraad buu jiray.
Eeg, wixii anagu baan ognahay laga wada hadlay. Garowe markuu tegey 4 habeen ka hor isagu la joogay, Deni buu la joogay. Buurahaasan gelayaa buu yidhi Deni. Adeer, geli maysid buu ku yidhi, Imaaraadna la keeni maayuu ku yidhi. Deni wuu ku shaambadeyey, wuxuu yidhi ninkaas intaasoo milyan ba halkaa galay, saanaa dhacday, Maraykanoo ninkaana laka qabto. Diyaaradaha Xamar laga soo kiciyey, GPS-ka waxaa lagaga soo xidhay gaariga, Boosaasa lagaga soo xidhay. Waxaan oo dhan in adeer annagu caqilkayga weeye, waxaan oo dhan waa la soconaa, waanu ognahay meesha laga dilay. Dhulbahante iyo system la ishayo iyo walaal annaga waxaa ka hadli mayno, laakiin facts baan ka hadlaynaa iyo cidda ninkan dishay baanu ka hadlaynaa. Jibriil Qoobey oo ah afhayeenka khaaska ah u ah ee Deni, hayaantii koowaad labadii qof oo dhagarta sheegtay ugu horreeyey ee Soomaali dhagarta sheegtay, midna waxaa nin Majeerteenu kabtanayo oo baraha bulshada the public figure ah. Ila qofku markuu qof keligiisa yahay iyo qof intaasoo bulsho ku xidhan tahay, maanta haddaan anigu nin Warsangeli aan nin Dhulbahante ama nin Majeerteena ama nin Warsangeli aan raado dilkiisa annaga ka dambeyn oo systemkaasu ka dambeeyey ama aan xog ka sheego, Soomaalidu waxay dhahaan ma sheegaa ma dhaafto. Inaa adeerkay haddaan dilkiisa caawa wax ka sheego inaan ka ogaa, dee anaa lay qabsanaya. Iska badaa niman public figure ah oo waaweyn oo dadkooda Deni hoos jooga oo xidhiidh ka dhexeeyo oo madaxtooyada Puntland shalay lagu soo dhaweynayay oo aanu naqaano ayaa ilaa caawa waxay taagan yihiin inuu ahaa argagixiso. Jibriil Qoobey caawadani wuxuu taagan yahay iyo dhalinyarada Deni u shaqaysaa inuu sax ahaa dilka caaqilka lagu dilay, sababtoo ah iyaga de wuxuu ka diiday in deegaankiisa iyo dalkiisa la farataysto oo Imaaraad iyo ummad aan la garanayn la keeno. Iyoinaan haddaba ilma adeerayaal, dhalinyarada Warsangeli meelahan wax khaldaysa, adeer, Dhulbahante haddaynu is hayno dee laba reeroo siman baynu nahay, haddaynu siyaasad isku haynona laba reeroo siman baynu nahay, laakiin yeenan innaga dhiiggeenna iyo caqiladeenna dadkii inaga dilay yeenaan adeer dee nimankaa yanaan la doonan. Ninkii diidan siyaasadda Waqooyi Bari dee diid, yaa kuu diidan adeer? Waqooyi Bari yaa isku khasbaya? Laakiin waxaa meesha taalla waxay tahay, war ninkan yaa dilay? Ninkan Deni iyo madaxtooyada Puntland baa lagu dilay. Nin walo Warsangeli taa ha ogaado. Haddii madax duub ay bilaabatayna dee adeer nin caaqil in laga dawo lanaga madax duubtay, dee idina madaxa duubta. Anigu taasaan leeyahay.
Dub laguma diliniyo sheekada xumaydiniyo waxaa kaa khaldan.
Iyarikaadi inaadeer, yarikaadi de maya, de muud baa mar walba
Ninka gantaal baa lagu dhuftay de madax duubka iyo waxaa nooga sheekanaysaa xitaa Al-Shabaab baa madax duub lagu dilaa.
War inaadeer de iyarkaadi dhiyo haddaa hadalka markaaga
Intaadi maaha hadda meesha waali baanu ka sheekaynaynaa mana.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War dee inaadeer Ceerigaabay, dee meeshu waa meel fooda ah, dee waqtigii baad ahayga.
Hay Sheekada ha leexinta inaad topic.
War inaadeer dee igu dar haddaba.
Reer aan daroon haysan baa sheer meesha ugu sameynaya.
Inaadeer waa maxay?
Ninkani meesha moqol ku haysta lala haystaa dii waqtigaaga qaatay dee hana soo dhexgelin. Waana adeer, daqiiqadayda igu dar, waa gebagabeynaya. Dad baa isugu yimi. Niyow, anigu waxaan ku gebagabeeyey hadalka fekerkeygaan ka hadlay. Anigu nina ma abbaarin fekerkiisa. Caaqilkayaga Puntland baa dishay, iyagaanuna u haysanaa. Madaxweynaha Puntland isagaa maanta deegaanka caaqilku ka talinayay, isagaa ka talinayay, weli kama hadlin. Cid Puntland wax maamulkeeda la yaado madaxa cid ka hadasha ma jirto. Waxaa lasoo diray public figuradoodii baa lasoo diray. Waxaa la yidhi adduunyada u sheegay inuu ninkani ahaa nin Arsenal ah. That's it. De Arsenal ah Puntland inay dad ku shaambadayso hadda uguma horreyn. Shalay baa waxa lagu shaambadiyey niman 10 nin oo Habargidira oo Maraykanku laayay, markii dambe apologies ka bixiyey Cabdiweli Gaas. Africom waxay soo qoraana mar walba Soomaaliya dee baan fasax ka haysanaa way dhahan, sababtoo ah Puntland hadday information soo siiso, macnaha under Soomaaliya bay hoos tegaysaa. Waxaan yaa wax weyn laynooga dhigin. Africom baa waxaan soo qortay, Maraykan baa saan soo qoray. Maraykanku wuxuu soo qoray waa sax, sababtoo ah informationka Garow waa laga siiyey, Garowna waa Soomaaliya, waana caddaan doontaa. Halkaa caawa iga qora. Annagu hadda safiiryadaa lala shiraya, meesha information ka hesheen xildhibaanadii Warsangeli baa la shiraya, safiiradaas system baa socda.
Arigu xidhsanteeda.
Annagu Hadda baaritaan baanu ku jirnaa.
Meesha halkaa caawa Warsangeliga ku doonaya Laascaanood baa waxna lagaga dilay, habeenna dhow baynu halka wada.
Cidda ay ku caddaatana waa u raacaynaa. Hadday Laascaano, hadday eeg Puntland way noqon weyday oo Imaaraad way noqon weyday.
Shanteeda igu xidh, shanteeda igu xidh.
Inaad Soomaaliya sheegatay, Soomaaliya iyo Puntlandna waabay hayaan.
Waay.
Hadda eegay ima adeerayaalow, dhegeysta, hadhowtadii wax idinku soo noqonaya.
Ya ilaahay
Awal baanu iska qiiroonay oo qiira iska aadnay.
Waayahay.
Igu xidh, igu xidh, aad iyo aad.
Annagu wax xaqiiqa ah oo fakti dhab ah baanu rabnaa in laga hadlo. Ma rabno adeer in marba annaga meel madaxa naloo naloo jeheeyo oo qof walba wuxuu
Fikirkiisu ka hadlaya niyo,
Waay, waa meeshaas.
rabo noogu sheekeeya.
Waay, hore lagu xidhay dee, iga dhex maxaa, iga dhex maxaa anytime waa door raaliya, aad iyo aad. Horta waad mahadsantihiin. Anigu waxaan jeclahay inaan waxa soo koobo.
Waa dib baan kuu saaraya balse.
Jibriil Qoobeyna raadiye.
Ardibiisa, ardibiisa.
Codka Jibriil Qoobey.
Ah, waa mamuudka ee kala bal adiguna eeg waan. Waraa bal shaashada ay garaaca muniyo, qolku waa soo yara taagtaagan yahay. Waxaan dareemayaa hadalka waxa ku imanaya culays baa ku imanaya gogo. Shaashada yar garaaca ilmadeer. Horta hal qodob aan isla garanno, hal qodob warsageliyo inay isdishaan, isku meedhataan, iscaysaan, balaayo kala raacdaan, la idin siyaasadayo, caaqligu uu noqdo, waxaas aad ma shaqaynayso. No more. Anugu halka waxaan u fadhiyaa oo aan wallaahi aanan weligay ka hadhayn caaqilka ciddii dishay ilaahumay waqooyi bari haddii la iyada dishay iyada dhakada ka fuulaya. No more. Aniga qof baa iga maqan ma caaqilka magtiisa waa hal milyan Waa hal milyan oo dollar.
Ah, dee anu taasaan rabaa. Idinku siyaasad kaleeta igu soo wadaan, anigu Puntland ma wadano. Puntland annagaaba le waaba ka hadli weyday baanu leenahay. Hadday ka hadli weydo ilaa berri ay soo saari weydo, maadaama ay sheegteen Maraykankii sheegtay oo Soomaaliya ay baashu ku caddaatay in ay Puntlandna berrito soo saarto wey.
Igu xidh, igu xidh haddaba, igu xidh.
Waayahay, aan
Hadday soo saari weydo macaliyadu waa la kulligood isma dhaawan.
Hadda Landheera dhalay.
Waa saxe. Kelmadaas baan oranaya adeer sug dee halkaa kelmad baan oranaya, adan buu ku saarayaa. Eeg, annaga qof baa naga maqan, qofka naga maqan baa waxaan rabnaa meeshii buu weli fadhiyaa, waayo wuxuu u fadhiyaa iskamay dulqaadin. Inay iska dulqaadaan baa la rabaa. Dowladda Soomaaliya ay sheegaan oo ay yidhaahdaan maadaama meesha iyagu mas-uulka ay yidhahdaan dowladda Soomaaliya ay arrinkaa geysatay, iyada u raaca wasiirka arrimaha gudaha geystay ama waxa geystay wasiirka arrimaha dibadda ama kankaashaandhigaa geystay ama magaranaysa meel loo qabsoo dee waxaanu dhiigga iyaga meel u raacnaa niyo. No more.
Robodka kuwa kan robodka naftirkooda haddii aad soo galo waa inay iska saaraan.
Iska dulqaadeen. Dhegeyso, laakiin siyaasadda in Siyaasadda ina teemo ninka siyaasad in dhiiggiisa la siyaasadayo oo marba la yidhahdo halkana waqooyi bari wax joogtay abwaan baa tuuray ma firdhiya baalkay yeeliman firdhiya laftigiisa iyo abwaankana waxaanu leenahay adees caddeeya.
Robotkan.
Doma dadka naga wadiisaa, dadkaas.
Hadalka waa no more. Qofkan naga dhintay waa arrin uguba, waa caqilkaygii guud.
Ninka hadalka ku xidh, ninka hadalka ku xidh niyow.
Ah, igu xidh, igu xidh.
Laakiin aada tubaraac naga daaya, tubaraac naga daaya.
Tubaraac baa jira.
Tubaraac bay iska jiray, waynu fahmaynaa.
Tubaraac baa jira. Eeg, wixii waa la keenayaa.
Nin horta waxa weeye.
Ku soco, ku soco.
Horta inaad yar wadin salaamay dhammaantiin.
Tubaraac iga daniyo.
Inaad yar horta wadin salaamay dhammaantiin. Waxa weeye horta caaqilka waa la dilay. Caaqilku wanted ma ahayn, duqeyn baa lagu dilay, madaxa lama jabin, waddo looma gelin. Horta inaad yar duqeyn baa lagu dilay, duqeynna wax qarsoonta maaha. Saddexdii casho, I think 3 casho ka hor weeye marka duqeyntu dhacday, intaa bulshadu markay kacsanayd Imaaraadka iyo Deni baa lagu tuhmayey.
Sababta loogu tuhmeeyeyna waxa weeye Imaaraadku waa dowlad fawdawi ah oo ma sheegto wuxuu isagu duqeeyo. Maanta arrintii weji kale yeelato, Africom oo fadhigeedu Jabuuti yahay baa statement wuxuu soo saaray warbixinta, wuxuuna yidhi dowladda federaalka ayaa waxa weeye duqeynta aan kala shaqeeyey, iyada bartilmaameedkay siisay. Waa sax.
Amarkana siisay.
Inaad ero waa sax, waa yahay dowladda federaalka ah. Anigu taa macnaheedu maaha inaan Puntland eedi ka reebiyo. Haddaan u fiirsano hadalkayga, u fiirsada oo dowladda federaalka marka lagu leeyahay Puntland guud ahaan operation markay Maraykanku ka sameynayaan Soomaaliya, ma yidhaahdaan state hebel ee waxay yidhahdaan dowladda federaalka, waayo dowlad dhexoo la aqoonsan yahay weeye. Haddaba inagu maxaynu u fadhinaa?
Good point.
Inagu waxaanu u fadhinaa labada dhinacba in waraaqa ka soo baxaan. In Puntland cambaarayn samayso oo statementii soo saarto, tacsidiisii ku laran tahay.
Good point.
Inay iska madax banayso.
Inay iska
beri ka dhig, beri ka noqoto.
Laandheera laandheera dhalay.
Hadday Puntland xataa hadday beri ka noqon Puntland way kula jirtaa.
Dowladda federaalkana maxaynu ka rabnaa? Howlwadeenaynu u leenahay. Inaad erudayga baxan 3 daqiiqaalis. Dowladda federaalkana howlwadeenaynu u leenahay, wasiirraa inaga jooga, waa dowlad Soomaaliyeed aynu ka tirsannahay. I think lix MP member baarlamaan baynu ku leenahay, wariyaal baynu leenahay, waa hortegi karnaa, maaha wax inaga dhuuman karaa. Maanta BBC da Axmed Macalin Fiqi su-aalay hordhigtay, uu ka dhuuntay. Sababtu iyada laftigeeda la rabaa statement inay soo saarto. Maxaan ka digayaa anigu? Waxaan ka digayaa reero tuubaraacaya oo intay daaqadaha iska soo koraan.
Miyaa la weydiiyey halka daqiiqo? Waa kugu darayaa ina
Inaad haddanaad gadaal igaga darayn waxa Kowsar Indomie, Kowsar Indomie.
Waa kuugu darayaa.
Ka baxsaday, wuu ka baxsaday niyo.
Kowsar indhay ahayd.
Isdhaafay.
BBC da ayaa su-aale hor dhigtay, waxay yidhaahdeen duqeyn baa Badhan ka dhacday, shakhsi caaqila lagu bartilmaameedsaday, waxaan rabnaa inaad waxa weeye warbixin naga siisid. Axmed Macalin Fiqi ka gaabsaday, waxaa ahayd inuu ka jawaabo, laakiin taa macnaheedu maaha inaan iyada eed dush ka saarayo ee dhowaan bayba iyaduna statement soo saaraysaa. Puntland marka maxaynu ka rabnaa? Puntland waxaanu ka rabnaa inay cambaarayso number one, inay iska fogeyso eedda, iyo sidoo kale inay cambaarayn dusha uga tuurto, xataa federaalka hadday sayaan ay ku ladho. Africom laftigeeda fadhigoodu waa Jabuuti, waa loo tegi karaa, waa haddaynu dhiigga ninkeena rabna inaynu raadsanno. Midda kale, haddaynu inagu Puntland mudici ku nahay, maxay doodu Warsangeli iyo Puntland ugu dhexayn weyday? Anigu reerahan daaqadaha iska soo tuuraya ee waanu idin hadlaynaa ee Puntland bay idin dilaysa, horta inagu miyaanan dad ama juweera ahayn oo qaangaadha oo iyagu hadli kara oo dhiigga caaqilkooda raadsan kara? Reerkan 24-ka saac marna qolyaha inaga tuubaraacayo inagu qunuudaya, marna inaga iyo Puntland ina dhex ordaya sukan hor tuuraya. In adeerow, sida ummadda Soomaaliyeed oo kale ayay fikirkooda ka dhiiban karaan. Wax qofka bini'aadamka aanu yeeli karin baa jira. Intaa markaan kaga soo gudbo, innagu waxaan u fadhino Warsangeliyow, dilkii caaqilkeena kama eetirna Puntland. Oo Puntland innagu waxaan uga fadhinaa waa statement. Dowladda federaalka iyo Africomna waa in loo noqdaa, labaduba statement soo saaraan. Hawsha intaa idiin dheer ee la rabo inaad qabataan waxa weeye in caaqilka waxa weeye sidii looga eetiray Al-Shabaab horena looga eetiray, haddana lagu xoojiyo statementiyo deegaanka ka soo baxaya, hadday tahay golo dhaqan iyo bulsho isku xidhan oo cambaaraynaya dilka caaqilka, sheegayana inaanu wax argagixisaa ku lug lahayn, Maraykankana xog qaldan loo gudbiyey, Maraykankana mudici ku ah oo ah inay iyaguna soo saaraan cidda rasmiga ah, isha eeg isha rasmiga xolahaas xogtaas ka timi, waayo ilo kala duwan ba xogu ka iman karaan. Laakiin haddii Jabuuti xafiiskooda loo hortago oo la yidhaahdo ishii rasmiga ahayd ee xogtani ka timi baanu idinka baahannahay, Maraykanku waxba ma qariyo, miisku soo saaraya. Sidii hore laydinku sheegay, 2016-kii saasoo kale xog khaldan baa la siiyey, duqayn baa dhacday. Duqayntii markay dhacday, Galmudug iyo federaalka oo dhinaca baabaaq ka soo saaray. Maraykanku warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi waan raaligelin baan bixinayaa, ciidankii BSF garabkiisii gobolka Mudug baa aniga xogtaa khaldani siiyey, iyagana la shaqayntii waan ka joojiyey, waana kala noqonaya. Marka inaad waxaani wax qarsoomi kara maaha. Inagu haddaynu Puntland ku mudacayno, xaq baynu u leenahay, deegaanka iyadaa ka talinaysa.
Iyadaynu leenahay cambaare iska fogay arrintan. Laakiin inaga afkeena dad kale kuma hadli karaan. Sidii ciyaal aan qaangaadhina dadku inooma tuquntuqin karaan. Hadla Puntland baa waxa weeye dalkiina macdintiina guranaysa. Puntland baa sida Puntland anagaa isdilayna, annagaana isku sii juri doona, annagaa heshiinayna, annagaa isku baaba'ayna. Nimanyaanu waxaan idin leeyahay geeliina iska raacda, dadkaas waa is garanayaan. Waan idiin soo celiya aad iyo aad.
Haay, cidna idinma oran ba anaga idin difaacayna.
Suldaan Saalax soo qabo, Suldaan Saalax soo qabo, madaxa iga taabo. Suldaan Saalax soo qabo, ilaa caawa kor buu ku leeyahay.
Haa, ilaa ma garanaysaa, cidba idinma oranay, waa idin hadlaynaa.
Topic mar kasta inaad waxaa jirta mataqaanaa topic in tubaraac iyo reero laysu tubaraaco iyo annaga waxaas uma baahnin adeer.
Waaya, waxaan siinayaa
Annagu waxaa ma rabno.
Xagga aan ka jiido, Suldaan.
Aan la isku dhex dhuuman.
Foosiya kaa soo horreysay iyo ninka la yidhaahdo Caafi. Caafi, Foosiya ma joogtaa?
Waradha Ceergaabay mar dhaweytaanu degnay balna siniyow.
Haa, war mar waay, Muscab baan kaa horreysayso. Muscab sida.
De Musax maxaad nooga horreysin?
Dee waa inaad ugu fadhiyey qofka adigu hadda anu markaas
Laakiin Ceergaabo mid baan kuu sheegaya, Ceergaabo ninkan dilkiisa iyo siyaasadda ee u dhaxaysa Puntland iyo waqooyi bari Wax isquseeya ma aha.
Waa labada.
Hay bal aamusa.
Wax isquseeya ma aha, yaan la isku dhex khaldin.
Anaa wata ii kaadi, anaa wata ii kaadi.
Hay sida hay soo qaado.
Horta aad baa idii salaamay. Ilaa muud gala hadde wax yar. Horta aad baa idii salaamay. Salaanka baxdi waxa weeye, niyow meesha tan isdiidooyin baa isdaba yaalla. Dee qof walba meeshan wuxuu ka hadlayaa fikrigiisa. Hase yeeshee qofku waxaa fiican inuu waxa weeye uu sharciyadiisu akhristo. Horta dilkan, dilku laba u kala baxaa: local criminal iyo international criminal. Dilkan waa dil banaanka ka yimi weeye. Waxyaabaha marka isweydiinta mudan marka waxaa ka mid ah, horta haddii uu qof haddii la dilo, waxaa la raadiyaa qofka ay ishayeen. Sidaan horta ognahay oo aan waxa weeye xaqiiqada rasmiga ah, caaqilku Allah u naxariistee wuxuuba ahaaba ul amriga waxa weeye Puntland buu ahaa. Weliba dowladda hadda meesha joogta saaxiib dhow la ahaa. Meel isku hayeenna noolama soo sheegin. Dhalinyaro way jirtaa meelaha soo fuula soo leh waxa weeye shirkii Booso ka dhacayaa la isku khilaafay. War shirka haddii la isku khilaafi lahaa, cuqaasha kale uu suldaanku ugu sarreeyo ayaa sheegi lahaa in meeshaas isqabad uu ka dhacay, ayaa sheegi lahaa isdiidadii meesha ka dhacday. Maanu hayno, bal waxaan haynaaba caaqilkoo Garowe usoo gudbay, waraaq shaabadaysanoo laba degme ah ka soo qaatay. Denina ay saaxiib dhowba yihiinoo waxa weeye xukuumadda markaa meesha fadhida ay saaxiib dhowba yihiin, ismaysan hayn. Marka meelays hayeen waa la garanayaa, waana loo jeedaa. Meelahay ismaageenna waa loo jeedaa. Caaqilku Allah u naxariistee hadalladii uu ka tegayna waa duuban yihiin. Taas horta taas weeyo. Haddii Puntland ismaba haynba, madaxweyne Deni baa marka soo haray. Deni caaqilka dilkiisa maxaa faa'iido ka soo geli karaa? Waa nasin, wax ka soo gelaya male. Waxaanba ku tilmaami karnaaba haddayba ifan arrintaanu ay dhinaca Puntland soo mari lahayd, dee Deni qof waalan baa ka soo qaadi lahayd.